Aniga Isaaq iyo Samaroon iyo Harti Waqooyi wax iska bedela, sidaan wax iska bedela, sidaan wax iska bedela, oo caqliga koonfurta looga dhaqmo kale ku dhaqma. Habeen walba lacagtan meesha koonfurta oo keliya ay qaadanayaan wax ka qaata, wax ka qaata. Somaliland hadda waxaa la yidhi sanadkii lasoo dhaafay 114 kufsi baa ka dhacday. Ma aragteen wax kufsi ah oo meelaha la keenay? 114 kufsi baa Somaliland ka dhacday. Weligiin ma aragteen kufsi meelaha la wadwado? Odayaasha isku imaanaya, lacagyaa la kala qaadanayaa, kii la xukumaya waa la xukumayaa, kii lacagta qaanta laga bixi kara waa laga bixinaa. Inta koonfurta intay joogaanba ayaga markii la kufsadaba. Marka niyahow, dadkaani waa dhaqan fiican yihiin wallah. Waqooyi waa naga dhaqan fiican yihiin saaxiibow, waa naga dhaqan fiican yihiin dadkaas, wallahi waa naga dhaqan fiican yihiin. Aniga marmaraan is yidhaahdaa, waqooyi ma iska digtaa saaxiibo, meelaha guri ma ka dhisataa? Been Ilaahay baa caayiye. Nimay waqooyi waa naga dhaqan fiican yihiin, hadday dhanka dumarka noqoto, hadday ragga noqoto, madaxda hadday noqoto, waa naga dhaqan fiican yihiin dadkaas. Dadkaa dhaqan iyo diin bay leeyihin, waxbaa celiye. Dhaqan iyo diin bay leeyihin reer waqooyi, wallahi waa u fiirsaday, waa dad dhaqan leh. Dhulbahantaha iyo Isaaq isdilaya markii gabar hadday iska kufsadaan xataa inta lama keeno. Weligii maaragta gabar Isaaq ama gabar dhulbahantaha oo hadda kufsi waa dhaca, hadda ogow, lama keena meeshan. Waa dad dhaqan leh, waa dhaqan, dhaqanay leeyihiin. Gabadha waa la qarinaa, waa la asturayaa, wejigeeda meesha lama keenayo, wixii hoos baa loo xalinayaa, rag baa ka fariisanaya, gogol rageed waa inta waa imaanaya gabadhii ayadoo bac ku wadato cambe iyo leefleefow, hooyadeeda lama socoto, aabaheeda lama socdo, ayadoo oynaysa inta imaanaya oo dembiil wadato. Waa la ikufsaday, waa la ikufsaday, bacdaan cambaha aan watay aan la soo cararay. Balaa ka sheekeynay, balaa ka sheekeynaysaa. Hooyaa meeshaa imaanayso, hoosteeday ka sheekeynaysaa. Bal adigu ka waran hooyo Soomaali ee ku dhahayso waa la i waxeeyey, waa la i waxeeyey, waa la ii soo qubaystay. Hooyo dhahaysa ka waran, gabadheediina la joogto. Hadda qofkii u baahan raaxo luuqaha soo galay bay tiri. Midaan ikaad tan iska baloogayaay. Qofkii u baahan raaxo luuqaha soo galo. Ilaahay baan kaaga baryey, abeeso aan luga lahayn hoosta ha kaa gasho, dib dambana kaagama soo baxdo. Abeesaan luga lahayn ha kaa gasho hoosta. Hadda qoftaa soo qoraysa waa qadaadaweyn, waa oga, waa oga. Habeen hore igugu darrayd, laakiin habeen hore u darrayd. Awal waxaa arki jiray, awal ma arki jirtay liveka gabdho wiilal inta soo qabsadaan gastiga, gabar maskiin ah ay leeyihiin diraca hoos u dhig, gorgarada waxay kor u qaad, kiishiliga bidixda u leexi, wiilal dhah ma aragteen oo gastiga inta gabar usoo gala maskiina ku ciyaara? Hadda waxaa arkay xariif qabiilkuu yahay ma aqaane, nin habeen hore lagu ciyaaraya arkay. Buumay usoo xireen gabdhihii Soomaaliyeed. Xaliimo is not easy. Faarax buuma loo soo xira arkay. Sii jeesay leeyahay, saasuu leeyahay, dabo jeexeeda u malayda masaar inuu ku dhacay, geed salkii masaar in lagu dhuftaa u malaydaa, jeexa dabada intaasay la eg tahay. Buuma wataa buluug ah, waa reer koonfur. Gabdhihii Xaliimo waa inay aarsadaan rabaa ogtahay. Faarax is not easy, Faarax ninkaa kaa ahaado, ilaahu Faaraxaanoo kale nasiib bay leeyihiin. Markaas wuu isa sii jeedinaa, balaayo kula daba ku jeex weynaata. Bal adigu nin Isaaqa, nin Isaaqa ama nin Dhulbahanto ah ama Warsangeli ama Samaroon ha kaa yeelo futadaada itus ee noo niiki car ha kaa yeelo na caladii na Ilaahay uu ku leeyahay il adiga ha kaa yeelo. Adigu life inta soo geshid, wiil Isaaq ah ama wiil Dhulbahanta ama Warsangeli ah ama Majeerteenka waa annagu, adigu Majeerteenka waa tolka yaga, waa koonfurta. Waxa aan ka sheekeynaa Majeerteenka kuma jiraan. Majeerteenku waa dhanka yaga, waa isla koonfurta wada nahay Majeerteenka. Waxa aan ka hadlaya waa Warsangeliga, waa Harti Waqooyiyaa la yihahdaa. Warsangeliga iyo Samaroonka iyo Dhulbahantaha iyo Isaaqa iyo waa rag adag, waa ma yaqaanaan waxaas, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan.